War deg deg ah daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho, ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamadii mucaaradka oo isku hor fadhiya agagaaraha Soobe, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed meel aan ka fogeyn. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa banaanbaxyo waaweyn oo sidoo kale ka socda magaalada Muqdisho sida aad aragtaan. Bal wax yar ila daawo halkan.
Aqbalaynaa, ma aqbalayna Xasan Sheekh waddada oo ku socdo, waddada oo ku socdo waa waddo qalad.
Sida aad daawateenba daawadayaal, xaaladdu waa sidaas aad aragtaan muuqaalkan. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka oo isku hor fadhiya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in daqiiqad kasta ay suurtagal tahay in dagaal gacanka hadal ah uu labada dhinac dhex maro. Banaanbaxyo waaweyn ayaa Muqdisho ka bilowday, iyadoo dadkii shacabka ahaa ay leeyihiin bisha soo socota afarteeda mucaaradka ay iclaamiyeen ma sugi karno, hadda ayaan banaanbaxaynaa, iyada oo hadda mucaaradka ay heleen taageerayaal carcar ah islamarkaana banaanbaxyo waaweyn bilaabay. Haddaba muuqaalka daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinaynaa intiisa badan dadkii banaanbaxay, muuqaalada sida tooska ah iiga soo gaaraya goobta banaanbaxu uu ka socdo. Sidoo kale waxaynu eegeynaa imikadan la joogo maxaa qorshe ah oo dowladda ay u diyaarisay oo aan ahayn in ciidan iyo dabaabaad dagaal looga hortago arrintan. Ciidamada la sheegay inay isku horfadhiyaan halkaasi labada dhinac, maxay tahay sababta ay isugu horfadhiyaan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ayaana barnaamijka ku eegeynaa. Sida ay xoguhu sheegayaan, xaaladda magaalada Muqdisho maanta waa sida tan. Muuqaalada halkaasi naga soo gaarayana waxay muujinayaan boqolaal dad shacab ah oo banaanbaxaya, islamarkaana qaar gubaya, qaarna jeexjeexaya sawiradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa dadkan banaanbaxaya hor socda oo garbahooda socda, sida aad aragtaan, ciidamo hub culus wata oo mucaaradka ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa iyaguna meel taagan ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda la leeyahay ciidamadii Haramcad qayb ka mid ah ayaaba loo diray goobtan si ay banaanbaxyadaas uga hortagaan. Labada dhinacna waxaa muuqata inay xaaladdu culus tahay, daqiiqad kastana waxaa suurtagalaha la leeyahay inuu dagaal halkaasi ka dhaco, iyadoo runtii xaaladda ay tahay mid aada u culus. Wararka haddaba soo baxaya waxay sheegayaan in banaanbaxan uu yahay mid culus. Dadkii shacabka ahaa ee deganaa halkan ayaana, yacni Muqdisho deganaa weeyaane, ayaa bilaabay inay banaanbax si deg deg ah u bilaabaan. Magaalada ayaana dabcan jawigeedu yahay mid aada u culus. Haddaba bal ila daawo qaabka jawiga banaanbaxu uu yahay, waa kan.
Aqbalaynaa, ma aqbalayna Xasan Sheekh waddada oo ku socdo, waddada oo ku socdo waa waddo qalad. Waxaa naga go'an inaan dalkeenni dadkeenna u halganno, inaan iska dhicinno cadowgana dhacay oo maalkeenna qaatay oo umulaha dooxay oo dadka masaakiinta qorraxda iyo dhedada u bixi. Hadda xabadda dhacayso waxa lagu ridayo waa shacabka Soomaaliyeed. Ilaa dowladda dadka xabadayso, haddee dowladnimo naqayso Xasan Sheekhoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya wax allaale iyo waxa aa geysato. Dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaad dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla. Cali Gaafaad tahay maanta kadibna qabiilaad tahay, qaran ma ahid. Xasan Sheekh madaxweyne miya? Xasan Sheekh madaxweyne miya? Waa dhacday. Xasan Sheekh aqbal, waa ku aqbal siihaynaa habeenii maalina xaquuqdaynaa bannaan ku taagana. Kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno.
Ciidamada ma ka qabsatay? Ciidamada ma ka qabsatay? Waxaan iska boobsiis.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa lasoo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahan waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baaro maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaadaba jigbointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, warbal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wixii hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya jagbointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma jagbointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaalaha loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan, yaa laga qaadaa dhaqaalahaas?
Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliyeed aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin. Wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula tarinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabta. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibra maalin uu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigiyaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan la yeelanay shir dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii noogu yimid tabashooyin waaweyn. Dhallinyaradaasi waxay sheegeen inay noolaan la'yihiin oo la xiraayo oo aysan xor u ahayn noloshooda maalinlaha inay gutaan. Waxay noo sheegeen inay cabsi ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay cagajugleyn iyo caburin ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay meeshii ugu dambeeysay ka marayso. Waxay noogu yimaadeen iyagoo cadaalad raadinaya. Ku dhowaad 20 dhallinyaro ah ayaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Inay keliya xuquuqda muwaadinka ay leeyihiin ay muujiyaan, inay yidhaahdaan dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, wakhtigii dastuurku u asteeyey waa dhammaaday, waxaan rabnaa inaan xuquuqda muwaadinka muujinno, waxaan rabnaa codkeenna in la maqlo, dalkan wax ku leenahay waa dalkeenna, annagaa dhallinyaro u ah. Maxaa lagu sameeyey? Mid la jir dilo, mid la xiro, si sharci darro ah loo xiro, qaar xabsiga dhexe isaga jira oo Sacdiya ay kow ka tahay oo ilaa hadda aan la ogeyn xaaladdooda. Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno. Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiiyaba. Booliska oo uu hoggaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xerxeraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono Oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenahay. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiinna. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, looguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaalida o dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiili wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo.
Dabcan banaanbaxyadaas iyo aada aragteen ayaa jawiga magaalada Muqdisho uu yahay maanta, iyadoo runtii dad aada u badan ay goobaha banaanbaxyadu isugu soo baxeen. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka la helayo waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xarunta madaxtooyada ka wado kulamo aan loo kala kicin, kulamo isdabajoog ah oo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qeybaha kala duwan, isaga oo ula kulmaya hab qabaa'il qabaa'il ah. Xoguhu waxay sheegayaan in xalay xarunta madaxtooyada ay ku kulmeen odayaal, siyaasiyiin, xildhibaano iyo rag ka soo jeeda beesha uu ka dhashay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo kulankaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay saraakiishaas, odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda beesha Ciise Harti ee uu ka dhashay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. La leeyahay wuxuu madaxweynuhu kala hadlay in yacni uu madaxweynuhu u bandhigay inay ka qabtaan Odowaa Oo uu madaxweynuhu dareemayo inuu wado abaabul xoogan, islamarkaana Odowaa marka la eego ragga hadda siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira iyo ragga madaxda ah. Dabcan kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayo saraakiisha iyo odayaasha beelaha ayaa u muuqda inuu madaxweynuhu sidoo kale ku xoojinayo galaangalkiisa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii, akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.